Howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Wanlaweyn oo ay si wada jira u sameynayeen ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abril, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa lagu soo qaqabtay tiro maleeshiyaada oo ka tirsan tuugada jidka u gelaysay gaadiidka isticmaalo waddada dheer ee marta degmada Wanlaweyn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaasoo ay dhib badan ku qabeen gaadiidka isticmaalo waddadaasi. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar oo shir ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidanka.
Shirka jaraa'id waxa waan u qabanay waxaa waaye arrin jirta awgeed, arrintaas oo ah howlgalo oo lagu soo qabtay tuugo aan burcad oo maalmahan dhuumaaleysiga ka waday degmada Wanlaweyn gudaheeda iyo nawaaxigeeda. Burcaddaas waxaa laga soo qabtay xaafado ka mid ah degmada Wanlaweyn. Tuugadaasna kama marti kama marna dadka ragga, dadka degan xaafadahaasi ayaa og inay tuugo yihiin. Waxaa daliil u ah guriga meesha shalay goobta laga soo qabtay waxaa lahaa shacab Wanlaweyn oo gurigoodu ahaa, ayagaa ka kariyey, ayagaa ogaa. Marka tuugadaasna shalay gacanteena soo gashay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad iyo daraawiishta Koonfur Galbeed degmada Wanlaweyn, farga degmada Wanlaweyn uu yahay. Howlgalkaas si wadajir ah shalay u qabteen tuugadaas loogu soo qabtay xaafad kamid ah degmada Wanlaweyn, ayagoo isu diyaarinayo si ay waddada u galaan gawaarida isku goosha labada marti gawaarida aada gobollada fog ee Soomaaliya inay waddada u galaan, ay dhacaan ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan. Howshaas horaa loogu soo afjaray. Haddana maadaama roobku da'ay, waddadii ay go'ontahay oo marti aan la dii karin, laamigii waxay rabaan inay dib u bilaabaan tuugnimadii hore ay wateen burcadnimadii. Taasna way fashilantay. Waxaa diiday ciidankii amniga wada socda, laamada amniga marti kala duwan ay howlgal shalay ay qabteen oo kusoo qabteen 10 qof oo burcad oo tuuga ah ay rabeen isu diyaarinayeen inay masaakiintaas ay dhibaateeyaan. Aylaam haddii ciidanka marti 24 saac u taagan inay marti tuugadaas marti la dagaalamaan ama ay soo afjaraan. Waxaa la dardaaramayaa shacabka reer Wanlaweyn dhammaan oo inta kusaysa guryaha laga kareeya tuugada ayagoo la ogeyn, damiin aan laga haynin, oo intii lacag soo dhacaanna oo lacagtii masaakiinta laga soo dhacay oo guri lagu karaysto ama ay marti oo khamri lagu cabo iyo marti maandoori meesha lagu oo la keeno oo guryaashina damiin aan la weydiin oo marti laga kareeya. Waxaan leeyahay haddii ay dhacdo arrin noocaas oo kale, afalkaas oo marti shalay aan oo la kulanay oo kale duu dhaco, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka ayaa la wareegi doono. Gurigaasna cid oo la wareysan karo ma jirto. Marka waxaa raba mar labaad inaan unasteeyo shacabkayga degmada Wanlaweyn degan, nin tuug ah ama aqoonsi uusan lahayn ama damaanad uusan lahayn ama nabadoonkiis uusan la socon in guri laga karin karin, sababto ah hadda arrinta waddadii waa kasoo baxday. Marka wax lasoo dhaco waxay yimaadaan, waxay soo galaan degmada Wanlaweyn, xaafadii kusoo dhumaalaystaan, guriga laga kareeyaa, qaad fidha loogu keenaa, telefoon lagu hagaa, ummadiina waa la dhibaateeyey, waa la rafaadiyey. Tuugada wadooyinka isku baxlayn karaan, maxaa yeele waddadii waxaa taagan ciidanka xogta Soomaaliya taagan meel walba iyo daraawiisha taagan. Marka inta dhumaalaysan karaan shacabkii soo dhex galeen, guryaasha ku dhumaalaysanaan. Marka waxaa leeyahay shacabka degmada Wanlaweyn, walaalayaal, taxdira ilaa is ilaali, is ilaaliya, idinkana iska ilaaliya. Waa tuugo, tuugana saxa cid u samaynaysa maahan. Tuugo meesha lagu arkayna waa dil. Horena uu sheegay nin oo waddada ku jiro askari aan ahayn oo shacabkaas masaakiinta ah oo marti gobolada Soomaaliya u socda oo dhacaysa haddaan aragno waa dil.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa digniin adag u diray dad uu sheegay inay taageerayaan tuugada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hubka sharci darrada lagu sita degmada Wanlaweyn gudihiisa, hubkaas waa laba shay buu noqon karaa. Hubka loo wadan karo waa marti hubkaas ciidan bas oo sharcisan la ogolyahay. Ciddii oo ciidan aan ahayn aan ku aragno hub sidata, macnaheedu waxaa waaye tuugada aan raadina ayuu kamid yahay ninkaas. Hadda waxaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Wanlaweyn waxa uu sheegaya ciddii askari aan ahayn ama howlgal u socon askari aan ahayn oo qor wadata aan ku aragno, ninkaas xaggana tuuga ka yahay. Cid allaale ciddii taqaanid, saaxiibka hadduu yahay ama walaalka uu yahay, inaad usu sheegtaan. Cid qori amar la'aan Wanlaweyn ku sidata ma arki karno. Cidda oo shaksiyaad waxaa jira oo ciidanka aflagaadeeya oo social media soo mariya, kulli waa naqaanaa, xalaal waa naqaanaa. Ti u dambaysa xalay dhacday waa ka warhaynaa. Asina ninka sameeyeyna wuu og yahay.
Magaciisa inaa sheego marabo, asiga usoo ogyahay. Waxaa leeyahay ciddii kuwaantan weyso ama afalaiska ku aragno, wuxuu leeyahay sharciga wuxuu mutwaafaqsan yahay ay la marayna. Anaga cid aan weheysna ma jirto. Saraakiisha hooshaan oo taagan 24 saac howlgalka ay wadaan, in haddii la aflagaadiyo loo soo mariyo social mediaha, in la aflagaadiyo nin saraakiil inta aflagaadiiso asoo shir gudanaayo, macnaheedu waxaa waaye tuug kale tahay oo tuutal kalisa tahay. Taasna waxaa waaye digniinta u dambeysa u diraayo shacabka Wanlaweyn. Waxaa leeyahay nabad ku noolaada, wixii idin dhibaayo tuugina soo sheega.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada iyo taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abril iyo mas'uuliyiin kale ayaa socod luga ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Wallaweyn, kuwaas oo indhi-indheeyey xaaladda ammaan ee degmada, islamarkaana waxay la shaaheeyeen bulshada ku dhaqan degmada. Isla wakhtigaasna waxaa kala gooshayey gaadiidka waaweyn ee isticmaala waddadaasi. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.